Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydan waa haweeney tala bixin inooga baahan oo aynu doonayno muuqaalkan insha Allah inaynu talo ku siino. Waxay tidhi: "Naasahayga mid ka mida ayaan waxaan ku arkay," bay tidhi, "wax adag oo naaska ku dhex jira oo mar kasta oo aan taabto aad fud camal moodaysa ayaan ku arkay," bay tidhi. "Waxaan tan iyo xilligii aan arrintaa arkay waxaan ka baqay," bay tidhi, "inaan kansarka naasaha ku dhaca aan leeyahay se, laakiin dadka qaar baa waxay igu yidhaahdeen buro ayaa naaska ka soo bixi karta aan kansar ahayn, ee maxaad igula talinaysaa?" Haddaynu kusoo dhawaano haweeneyda jawaabteeda, aad bay u mahadsan tahay. Naasaha waxay ka mid yihiin xubnaha jidhka haweeneyda ee qaaliga aadka faa'iidooyinka faraha badan u leh ayay ka mid yihiin. Caafimaadkooda in la ilaaliyana aad bay muhiim u tahay. Kansarkaa ku dhaca naasahana waxaa sida tooskaa u sababa ilaa hadda dhakhaatiirtu iskuma waafaqsana. Si looga digo oo shaygii waxaa sababaya haddii la og yahay in bulshadii laga wacyigeliyo looga digo way fududay, laakiin haddii aan la ogeyn waxa sida rasmigaa u sababaya way adag tahay wacyigelinta lafteedii in dadkii laga wacyigeliyo, maadaamaan laba garanayn wixii rasmiga ahaa ee sababayay. Haddaynu markaa haweeneyda taladeeda aynu kusoo dhawaano, waxaan kugula talin lahaa saddex arrimood inaad samayso. Arrinta koowaad waa calm yourself, inaad naftaada aada dejiso. Xaaladaha kansarada iyo waxaa dadku marka ay maqlaan way didaan, way baqaan. Marka qofku uu dida ee uu baqana waxaa ku yimaada cabsi. Cabsidaasi qofka waxay u fududeysaa xanuunada dhinaca dhimirka inay soo degdegaan, haweeneydii inay depression qaato, inay anxiety yeelato, inay phobia ku dhacdo, inay cuntada diido, in stress ku dhufto, in dhibaato ay ku timaado. Weliba dumarku way u nugul yihiin, aad bay ugu nugul yihiin xaaladaas. Xaaladaha dhinaca dhimirka haweenku aad bay ugu nugul yihiin. Haweeneydii markaas wax kansar iyo waxyaabaha loo sababaynayo marka ay dareento, haweeney iyo nin iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado, qofka arrimaha kansarka iyo waxyaabahaas haddii lagu soo hadal qaado, qofku wuu baqaa, wuu cabsadaa. Markaa taasi waxay keentaa xanuunkii uu iskaga shakisanaa maahaane xanuuno kale oo ku imanayo qofkii aan ogeyn, oo dhinaca maskaxda kaga imanaya, oo cuntadii ka jaraya, oo cuntadii qofku markuu si fiican u cuni waayena xanuuno ayaa markaa iyaguna imanaya. Hurdadii baa ku yaraanaysa. Hurdadii markay ku yaraatana haddana xanuuno kale ayaa imanaya oo hurdayaridu ay keentay. Markaa qofkii problemkii uu islahaa xalli waxa ka badanayaba problemka caafimaad ama dhibaatooyinka caafimaad ee ku imanaya ayaa ka badanayaba. Markaa marka koowaad aada naftaada u deji, xaaladaana waxaad ku wajahdaa deganaansho aada iyo aada u badan. Insha Allah noqon mayso kansar, niyadaada saa ugu sheekeen. Haddii ay noqotona inay xal leedahay oo kansarkaasi uu xal leeyahay, nafta u sheeg. Sidaa markaa naftaada ugu dejiyo, ugu qabooji. Arrinta kale waxaan kugula talin lahaa inaad gasho baadhis caafimaad oo deg deg ah. Baadhis caafimaad sida ugu dhaqsaha badan inaad samayso waa mid aada iyo aada muhiim u ah, sababtoo ah keliya waxaa lagu ogaan karaa kansarka ku dhaca naasaha in la sameeyo baadhis caafimaad, markaasunbaa la ogaan karaa. Arrinta saddexaad aan kugula talin lahaa waxay tahay in aanad sugin baxnaano. Baxnaano inaanad sugin. Baxnaanada waxaynu ka wadnaa inaad istiraahdo iska sug, way iska baaba-aysaa, waxaa laga yaabaa inay buro yar tahay, waxaa laga yaabaa inay cad yar tahay, waxaa laga yaabaa waxaan wax kugu yaaleen, waxaa laga yaabaa wax dhibaato kuu geysanaya inaanad ahayn. Baxnaanada inaanad sugin. In xanuun la baxnaaniyo dhakhaatiirtu aad bay uga soo horjeedaan iyo bahda caafimaadka oo dhan. Sababta looga soo horjeedaana waxay tahay baxnaanadu waxay keentaa in xanuunkii uu worse noqdo ama uu galo condition ka sii adag markii hore, oo daweyntiisina markaa ay adkaato. Marka Mar kasta waxaa lagula taliyaa dadka mar kastoo xanuun ay dareemaan inay sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarka ay la xidhiidhaan, si markaa xanuunkii marka uu bilowga yahay buu dawo leeyahay, markaas ayaa dawadiisu ay fudud tahay, markaas ayaa xalkiisu uu fudud yahay. Markaa baxnaanada ha sugin ee sida ugu dhaqsaha badan ee ugu firinfircoon ee ugu macquulsan ee aada ugu awooddo inaad dhakhtar u tagta u tag, si markaa go-aan looga gaadho oo hayse sii baxnaanin oo ha sii fadhiyi. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.